Waana wanaagsan mar labaad, waa Bogiib Daysane. Waxaan markaas eegaynaa bal Champions League, Arsenal iyo PSG ayaa isku dhegan. Waxaa lagu ciyaari doonaa Paris baa lagu ciyaari doonaa. Arsenalna dhaawac ayaa ku yimi oo markaa waa laga badiyey. Daysane, ma is leedahay Arsenal inay wax keeni doonto? Si ciyaartaasi bal horta intaynan u gelin Arsenal waxay doonayso, ciyaartaa maxaad ka tiri?
Runtii horta cayaarta waxay isbeddel samaysay. Arsenal waxaa la filaya gurigooda markay timaado inay ka adkaa doonto, laakiin maysan dhicin, 1-0 looga adkaaday. Culeyskaas saaran awgeed ayna awey tahay, culeys labaadaa sii kor fuulaya oo hawsha inay labalaabaan waay. Arsenalna sida aan la soconno, sidii sanadka hore oo kale maaha. Sanadkan difaacay aad u xoojiyaan, oo sanadka hore waxaan la soconnaa 89 dhibic inay Premier League ku dhameeyaan. Hadda kaalintoodii labaad 67 inay leeyihiin, oo kaalintii labaad ay iska lahaayeen inay qiilqiil ku jirto. Arsenalna waxay ku tiirsaneed muddooyinka u dambeeyey waxa loo yaqaana set pieces, kubadaha koonooyinka laga keenay gacanta lagu tuuro. Shalay waxaan u jeednay ayagii set pieceska in looga dhashtay, gool koonaa laga dhaliyey, gool gacan lagu soo tuuray in looga dhiilo shaqadaas kooxdii stop ay ku shaqadeedii in lagu keenay.
laga dhashay, laga dhaliyay,
Oo Paris hadda waxaan filaynay waa cayaartooy gaagaaban waay PSG, oo nimankan haddii ay koono lagu soo gamo in madax ay uga dhashan karaan arrintaas, ay wax uga keeni karaan. Laakiin hadda ayagiyaaba lagu keenay. Weerarna inay soo qaadaanna waa loo baahan yahay, oo goolaa lagugu leeyahay.
Waa dhab.
Waa inaad weerar xoog leh aa qaadid oo aa ogolaatid in wax laga dhali, adna aa wax dhaliso. Waa faa'iidihii khasaaro.
Khasaaro labadaba.
Markaa ganacsi gelay sidoo kale. Laakiin Arsenal ma taha koox isku diyaarinaysa inay weerar soo qaado oo number 9aad maba haysataba. Laakiin mid faa'iidada ay qabto waxay tahay waxaa u yimid ninkii Partey u yimid oo dhexda u celi doona. Markuu Partey yimaado, waxaan isdhihi doonaa waxay fasixi doonaan Mikel Merino iyo cayaaryahankan kale Declan Rice oo caawini doonaan, Oo sii doonaan Martinelli iyo Bukayo Saka.
Saka. Pressure badan siin doona. Ciriiri badan, ha, ciriiri badan.
Runtiina Arsenal xilliyii waxaa jirtay ay ku tiirsaneed Odegaard Star uu ahaa iyo Bukayo Saka.
iyo Saka. iyo Saka.
Laakiin hadda waxaa u malaysaa inay isbedeleen oo uu yahay hadda
Saka inuu yahay ka fiican yahay.
Inuu yahaba hadda cayaaryahankan Declan Rice inuu yahay nambarka koowaad, ninka xoogga leh oo lagu tiirsan yahay oo awoodda leh oo box to boxka geli karo. Asiguna ninka Real Madrid reebay asiga waaye.
Waa dhab,
Cayaartii shalay gool aad u qurux badan oo dhaliyey. Waa la soconnaa.
Wuu soo baxay.
Bukayo Saka hadda kubaddii markii la siiyo meesha hore la aaday, gadaal u soo celiyaa. Odegaard maba jiraba oo Odegaardkii hore maba ahaba. Kubadda haddii la siiyo, waa la soconnaa inta badan dadka inay leeyihin kubadda waxaa ugu dambeyn dhinacan midigta oo Bukayo Saka ayuu u dhiibi doonaa.
Lama hayo.
Xataa goolka oo ay dhaliyeen shalay markaa fiirisid, kubadda markii la siiyey wuxuu u socday dhinaca bidixda ula socday. Bukayo Saka aan dhehe Rice ayuu arkay meesha bidixda u dhigay. Taas way ficnaad in lagu eedeeyo maaha sida uu ugu dhigay iyo ninkan sida uu u dhaliyay. Laakiin inta badan waxaa leeyahay kubadihiisa waxay u badan tahay dhinaca midigta ayay u badan tahay.
Midigta.
Bukayo Saka asoo wada shaqayntiina ma socoto. Marka mana u malaynaya aniga PSG inay tahay koox oo jiifanayso oo gadaal u degayso. Inay Gurigoodana way joogaan.
Gurigoodina way joogaan.
Ma u malaynaya Xakiimi iyo xataa ciyaaryahan kale oo difaac uga dheelaya Mendy inay meesha iska fadhi doonaan sidii cayaartii Arsenal ay joogeen, ay ilaalinayeen Martinelli iyo Saka ilaalinayeen inay joogi doonaan.
Iyo Saka.
Waxaan isleeyahay way soo bixi doonaan, weerarkay kasoo qayb qaadan doonaan. PSG aniga waxaan isleeyahay gool way dhalinaysaa 90 daqiiqo. Laakiin Arsenal ma taha koox laba gool iyo saddex gool dhali karto oo dhalinayso.
Keeni karta.
Ma kula taha adiga?
May, anigu Arsenal runtii Arsenal shayni naqaanay ee Champions League Madrid kasoo badisay ma maalintii dhaweyd. Xaqiiqda marka laga hadlayo, Arsenal shii wada socon jirtay, tiimka waag ahayd may ahayn. Saka dhaawacii markuu ka yimi waxaad moodaa sidii hore maaha. Marka anigu waxaan aaminsanahay ma Rice ninkan oo markaas iminka laacibka noqday, mise inta kale weli isma haysato, islama jaan qaadin kooxdii Arsenal aynu naqaanay Arsenal. Laakiin halkay joogaan maaha koox ka dhici karta oo dee wax kala ma haystaan. Ogow, Premiershipki ma haystaan, FA Cupki ma haystaan, maanta waxa quray haystaan Carling Cup ma haystaan.
Champions League.
Waa Champions League. Marka anigu waxaan aaminsanahay inay maanta haddii Arsenal ay halkaana ka dhacdo inay runtii, laakiin Paris Saint-Germain ciyaar fiican bay soo dhigtay.
Ay soo bandhigtay.
Aad aad u wanaagsan, qurux badan.
May, runtii waa afartan kooxa isku soo harto, waa la soconaa, Barcelona iyo Inter iyo Arsenal iyo PSG.
PSG iyo Arsenal ciyaarta ay soo bandhigeen, markii loo fiiriyo Inter iyo Barcelona, Isku ciyaar kale ahayd.
Oo taas ciyaar kale ahayd. Ciyaar kale taa waa iman doonaa.
Marka laakiin Arsenal waxaa la rabaa ciyaarta gurigooda ay joogtay inay ayada soo bandhigta ciyaar weerarka ay qaato.
Oo weerar iman karta.
Weerar imaan karto. Maysan sameyn.
May samayn.
Hal daqiiqadii horaa fursad laga dhaliyay. Haddana ani waxaan leeyahay Enrique wuxuu ku fikiri doonaa 10-ka daqiiqo u horreyso Emirates lagu dheelayay si fiican uu kubadda u hayay. Arsenal gurigoodaa lagu hayay.
Waa sax.
Gadaalihii dambaa wax isbedeleen. Haddana wuxuu isleeyahay Baariisaa joogtaa, gurigaadaa joogtaa, nimankan maxaaba keenaba in aad ay qalqal ku geliyaan.
Gool goolna Waad leedahay.
Goolna waa leedahay. Meeshoodaba ugu tag oo weerarka haba ka joojin.
Ka joojin.
Si fiican u dil. Taas inuu ku fikirina way dhici kartaa oo markaas Riskiga uu qaato.
Riskaan uu qaadan karaa. Laakiin Arteta ma qaadan karo riskaas.
Arteta la rabaa inuu qaataba.
Laakiin ma qaadan karo.
Ma qaadan karo. Laakiin aniga waxaan qabaa ninkan oo Enrique wuu qaadanaa, ma aha nin gadaal geli doono.
Maaha.
Marka Arsenal fursaday u tahay haddii nimankan ay soo baxaan, ay isku soo dayaan weerar xoog leh inay soo qaadaan, inuu asigana cagta cagta u saaro. Laakiin Arsenashi annaga aan aragnay oo Bournemouth la dheelaysa, oo markii lagu ordo kubada isu dhidhiibayo, David Raya intay u celiyaan soo dheereynayo, taas aniga inay wax uga keenayaan PSG ma u malaynayo. PSG na sideedaba ninkan Enrique iyo Pep Guardiola iyo Barcelona iyo ragga wato, dad systemka ay ku dheelaan waa la soconaa. Waddankan Westernka waxaa jira waxaa la dhahay plan B ma haysata, macnaha kii koowaad hadduu kaa halaabo, Kii kale ma keensata.
Kii kale ma haystaa.
Ayaga plankooda koowaad waxaa waaye afka hore ku qabo, kubadda haysa adiga.
Ka kale.
Yah. Kubadda hayso.
Soo haysa.
Marka Enrique wuxuu ku amri doonaa inay kubadda haysatiin.
Oo inta badan kubadda maamushaan.
Maamushiin. Marka haddii Arsenal kubadda laga maamulo, taas waxay noqon doontaa wejigabaxay ku noqon doontaa taageerayaasha iyo kooxda, xataa dismoral ay ku noqon doontaa.
Arsenal shaqaa u taala. Waxaynu nimi ciyaartii cajiibka ahayd, Barcelona iyo Milan, oo Inter Milan oo ciyaar waxay ahayd classic ahayd. Ciyaarta maxaad ka tiri?
Laakiin waxaan rabaa intaana ka bixin hal daqiiqo inaan ku weydiiyo PSG iyo Arsenal yaa isleedahay inay soo gudbayaan?
Waxaan is leeyahay PSG ama qaada ama ha qaado. PSG gurigooda way joogtaa, goolna way leedahay. Sida looga badiyaa way adagtaa, inay u labayso waa laga yaabaa.
Waa Laga yaaba.
Laakiin Arsenal baa keenaysa guul. Waa waxa weeyaan waa aad bay adkaanta.
Inay soo qaado.
Adigu maxaa is leedahay adiguna?
Aniga adean kugu fikrad dhowaa. Oo markii hore oo aan saadaalinay Arsenal gurigooday ku badinaysaa, waa laga badiyey. Hadda maanta waxaan qaadanaa PSG, sababtoo ah PSG aa fursadda iskale sida cad. Waana koox ma aha oo nasiib ku socota maaha, koox awood iyo cayaar ku socota waa, fursaddiina way haystaan.
Way haystaan.
Marka ani waxaan isleeyahay way dhammaystiri doonaan Arsenal ayaan isleeyahay ani ahaan markaan fikradeyda aan ka dhiibto. Cayaartooy tayalaa jooga, macallin fiicanaa jooga, niyadiina way haystaan oo labada koox loo maleeya inay finalka isla yimaadeen waa ayaga iyo Barcelona.
Amba caynka saas leeyahay.
Labadii koox oo difaaca naqanaysay waa Arsenal iyo Inter Milan. Marka labadoodaba qilqil ayay ku jiraan, laakiin Interaa rajirona isleeyahay.
Way Barcelona iyo Inter.
Horta labadooda horta Inter waxaan qabaa waxaa saacida labada gool ay dhaliyeen ee la hormareenaa saacide. Haddaysan labadaas gool dhalin lahayn, maba laga jooji lahayn kubadda.
Waa dhab.
Waqti waxay waayeen, waqti ay ku neefsadaanay waayeen. Barcelona markay kubadda wataan waa wataan, laakiin markii laga qaato way ku kala ordaan, way soo qabanayaan. Sidiina Inter ula cayaarayaan, ma joojinayaan. Ama gurigoodaa joogaan ama ay joogaan San Siro joogaan, asna weerar celintii uu sameynaa.
Weerarkooda.
Laakiin haddii difaaca oo Barcelona waxaa umalaysaa difaacooda inuu fudud yahay. Gool koowaad ciribta laga dhaliyey, difaac yaaba iska dhacaba. Waa kubadda ay iska ilaali kareen. Kii kaloo labalgoodska laga dhaliyey, kubad in laga dhaliyo uma baahnayn, markii madax inay gala ahayd ninka.
Difaaca ma adka.
Marka laba gool oo waxaa laga dhaliyey oo aad iyo aad Qaybta hore laga dhaliyey.
Aad fudud.
Taasaa marka waxay keentay in difaaci ay adkeeyaan, ayagoo difaacooda adkeeyey oo derbiye dhisay. Waa aragtay goolka aragtaa laga dhaliyay cajiibka.
Cajiibka.
Ninkii waa joogaa marka.
Lamine Yamal.
Yah. Uu joogaa.
17 jirka ahaa.
17 jirka. Lewandowskina inuu soo noqdaa dhici karto oo yimaado. Marka waxaan isleeyahay Barcelona waa cayaar aad iyo aad u fiican, weerarkan kama jooji doonaan, gadaal ma gelayaan.
Ma gelaya.
Ninkan waa kooxda Yurub ugu fiican Inzaghi difaac ahaan markii la dhaho weerar celinta iyo difaaca. Marka waa cayaar aad iyo aad xiiso weyn u leh, laakiin aniga waxaan aadi doonaa in ay badinaysaa isleeyahay Barcelona.
Xiiso u leh. Bash Anigu maanta
Oo kubadaysa. Dhexdooda xataa dhex cajiiba oo kubadda say u maamulayaan, Dion iyo Pedri iyo Gavi xataa gadaalaa laga keenay markii dambe.
Waan ogeyn sida ay kubadda u dhiibaan. Inta badan cayaaraha waxaa u maamula ragga oo gadaal dhexda ka dheelo.
Dhexe ka ciyaara.
Barcelona. Barcelona sanadkan sanad aad u fiican ay haystaan.
Barcelona sanadkan sanad la qaban kara maaha.
Aad ay Rafinha waa aragtay gool dhalinta. Rafinha asiga horta maridda gool dadka ma mamara inta badan. Laakiin gool toogashadiisa ayaa aad u fiican.
Aan caadi Caadi ah.
Laakiin ninka wax maro oo wax waa ninkan wiilkan yaroo 17 jirka.
Qasa. 17 jirka.
Haddana wuxuu leeyahay Agility uu leeyahay.
Waqtigiisina jooga.
Saddex nin ayagoo intuu u lexlexdo oo ka dhex baxeen. Midda kalena asoo lexlexashadiis fiican oo haddana wuxuu ku darsaday xooguu leeyahay. Waxaa isleedahay caato waaye, tabar male, laakiin macnaha xoogga ma aha feere weynaa leedahay.
May maaha.
Asoo la riixaayo lagu dhegan yahay ayuu ka dhex baxaya. Oo saddexay ku hayeen, suurtagal umaha inay laba ku ilaaliyaan. Haddana sidii markay isku dayaan saddex iyo laba inay ku ilaaliyaan, cayaartoydii kale ayaa fursad helaya.
Yaa jooga.
Marka waxaan isleeyahay Barcelona haddii Inter ay ka adkaato koobka ayadaaba iska lahaa isleeyahay.
Koobkeeda. Anigu waan ku raacsanaya, Barcelona sanadkan waa sanadkeedii.
Sanadkan.
Ha, weli Spanishku jooga koobku. Madrid baa sanadkii hore qaaday, maantana Barcelona. Barcelona halkay soo martay, dariiqaday soo martay waad arkaysay, ciyaaro fiican bay keentay. Marka taa waan ku raacsanay, aad aad baan ku raacsanay.
May, aniga aad iyo aad Inter waa difaac. Talyaanigana waa la soconnaa, hadday go'aansadaan 0-0 inay cayaarta ka dhigaan, 0-0 ay ka dhigaan go'aan hadday gaaraan. Laakiin ma u malaynayo Yamal iyo Maal oo joogo in 0-0 ay ka dhigi karaan.
Weerar culus
Aad iyo aad ay ugu adkaanaan, weerar culusaa ku soconayo. Ayagana waxay ku xisaabtamdo inay uun wax dhaliyaan. Mana jiro goolkii aweygii homeka la dhahay. Ma jirto, waxaa keensataa leedahay. Marka cayaartaas waa cayaar aad iyo aad xiiso u leh Talaadada.
Indhaana lagu hayn doono.
Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay Arsenal iyo PSG cayaartaasoo kale ma soo bandhigi karaan ayaan aan sugaynaa. Laakiin taas 100% waxaan hubnaa in Inter iyo Barcelona ay soo bandhigi doonaan cayaar aad iyo aad u xiiso badan.
Waxaan leenahay halkan baad kala socon doontaan haddii Ilaahay ka dhigo. Adigu maxaad is leedahay oo markaasi aad eegi doontaa? Commentka wuu kuu furan yahay.
Waa mahadsantaas.
Alaa mudan saaxiib.